Kulan looga hadlayay aayaha shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Sida warbixinta warkaasi oo kaga soo diray wakiil wareedka TV-ga Kalsan magaalada Beledweyne, Maxamed Ibraahim Siyaad.
Kulankani oo ahaa mid looga tashanaya ayaha gobolka Hiiraan, ayna kasoo qayb galeen ugaasyo iyo wabaro kala matalaya qaar ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan, ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa hadlo kala duwan halkaasi ka jeediyey Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a ugaasyada gobolka Hiiraan. Waxa ayna ka dalbadeen dhammaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan in kulankaasi ay kasoo qayb galaan, maadaama uu yahay kulan looga tashanayo aayaha gobolka Hiiraan.
Shir beeleed ma ah, shir siyaasadeed ma ah. Dadku waxay xaq u leeyihiin aayahooda inay ka tashadaan. Maanta waa furitaan bis. Ugaasyada gobolkan waxaannu ka codsanaynaa inta naga maqan inay noo yimaadaan si aysan dhaliilo u imaan, si aysan turjumo xun u imaan, si wadax qabsi loo gaadho. Shirku waa aaya ka tashiga gobolka Hiiraan bes. Ninkii duub ah ee ka leexda rabitaanka shacabkiisa uu matalayo akhtiyaaruu leeh. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa shirku maanta waa furmay, waa furitaan bes. Dad badan baa naga maqan, dadkaasaan sugaynaa. Sidaa raalli ha lagu ahaado, ha laga soo fakaro waxaa u dana Hiiraan. Markaannu annagu isku toosno, haddii wakhtigu noo masaabaxo, haddii cimrigu noo masaabaxo, waxaan u gudbi doonnaa Soomaali weyn.
Baan isla wada qabnaa Hiiraan, cidna uma maqno, cidna uma qodno. Reer Hiiraanow, waxaan doonaynaa in annaga maadaama ogaasidii reer Hiiraan annaga ogaasidiina aan nahay, ogaasidii naga maqanna waa dalbanay inay noo yimaadeen, inaan aayatiinkayna aan ka tashanno oo gobolka horumarkiisa aan ka hadalno oo wixii dan aan ka hadalno, annagoo cidna dulmayna, cidna aan ku xadgudbaynin. Reer Hiiraanow, marka waxaan ka codsanaynaa in aayatiinkayna aan ka hadalno.
Reer Hiiraan maana gacnaha isqabsanno, si walaalnimo leh, dhiirinimo leh aan isqabsanno, aan tashanno. Reer Hiiraan waa reer Hiiraan, waa walaalo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.